Shaaga buux sameeyey garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Soomaaliya Media, oon idinkula wadaagno xuraanta jawiyada kala duwan ee lacagaha cryptocurrency-ga 16-ka Janaayo 2024-ka. Dareemi karaynaa kicii iyo ka qayb qaadashadii marka ay noqoto, bal waxaad gadaan hadalka suuqoo ah warbixinada kala duwan dadka uga faa'iidaystay dhinaca Bitcoin-ka. Waxaan dareemi karaynaa iska gedidii baaneed ee Bitcoin haysatay in dib u dhac uu ku yara yimid, oo iminka suuqu rajo uu qaba ah in xaraashkii dhinaca qaybaha kala duwan ee cryptada, gaar ahaan dhinaca Bitcoin-ka haysatay, in ay yara hakad gashay. Lacagta guud ee crypto noogu jirta iminka waxay maraysaa 1.74 trilyan oo doolarka Maraykanka ah 24-kii saaca lasoo dhaafay. Xilligana muuqaalkan duubaynane waxa uu suuqu hoos u dhac yahay 0.1%. Waxaan dareemi karaynaa in Bitcoin 42,300 oo doolarka Maraykanka la kala siisanayo. Coin aad u fara badan ayaana dhinaca trade-ka markay noqoto 24-kii saac soo yara kacay dhinaca altcoin, oo aan dareemi karayno in toddobaadkan dhinaca coinkan Kali la yiraahdo, Jilis iyo dhinaca kale Saya iyo Beam, Aster iyo dhinaca Mana. Dhinaca kale coinankii aanu idinla wadaagna coinan kamid ah ayaana kamida coinanka aan dareemi karayno in sare u kaca dhinaca toddobaad ahaan iyo 24-kii saaca lasoo dhaafabo tradeku asxaab fara badan ay fursad ka helayeen. Maxaa isbedela xaalka xuraantuna waa sidee? Waxyaabahaasaan jecelahay inaan idinkula wadaago. Like, subscribe, share. Adiga beri kama gadna, annaga wax badan ayay naga saacidee in dad badan oo Soomaaliya aan gaarno. Toddobaadkan suuqu waxaa la rajaynayay cerka inuu isku shareero, laakiin waxay noqotay cer isku shareerkii akhyaar inay suuqa kala baxdo lacag gaari karaysa 100 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa lacagta guud ee crypto ku jirto ka baxday. Si gaarane ku dhowaad 60 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa Bitcoin u gaar ahayd in si shaqsi ah dhinaca suuqa Bitcoin-ka market capkiisa qura ay ka baxdo. Arrintan ayaana timid kadib sida aanu la soconno in dad aada u fara badan oo suuqa dhinaca trade-ka ah 2023-kii wixii ka dambeeyey Nofembar in akhyaar dhinaca trade-ka Bitcoin-ka eriyada sodomiyada uga soo qaadeen rajada dhinaca markay noqoto ETF-yada iyo waxaad gadiin natiijada maalinta ku dhawaaqista Bitcoin ETF oo ahayd maalin la wada sugayay, suuquna 10 sano uu ka daba wareegayay in maalin uun la arko in Bitcoin ETF dadku ay trade gareeyaanoo tujaarada dunidaba loo ogolaado doontan aan saarannahay inay dhinac kasoo koraan, tigidhadana kuwa jaraya anagu noqono oo la yidhaahdo balaqeeraya xabad Bitcoin keena, ninkaan raba trading ETF kayga aan uga redeem gareeye. Arrintaas rajo weyn ayay leedahay, welina van Olivery kama qodno, waayo hawshaas oo waa howl muddo iyo waqti qaadanaysa suuqoodu in si weyn iyo fursado fara badanba uu yeesho oo uu si fiican usoo dhismo. Laakiin inta aan hawshaas oo dhan la gaarin, akhyaarta dhinaca trade-ka ahayd ee ka faa'iideysanaysa oo taagneed warbixintaas soo bixisteeda suuqa uga faa'iidaysto, meeshaas uga sii baxa suuqana ka qayb qaata in warbixintaas la sugo, waxay kaliftay in toddobaadkii labaad ee dhinaca markay noqoto sanadka cusub 2024-ka in Bitcoin-ka volatilitygiisu soo noqotay, islamarkaana ETF-ka dad aad u fara badan dhinaca Maraykanka ansixintiisa in rajadii warbixintii baahinta ahayd ee Bitcoin ETF-ka saktiga hacking-ka lagu sameeyey platformkeedan X ama Twitter hore loo oran jiray, Bitcoin 49,000 uu ku gaaray, laakiin haddana waxay noqotay in sheekadii uu kasoo gabagabaysmato 42 iyo jajab iminka aanu marayno. 24-kii saaca lasoo dhaafay ku dhawaad 3% dhinaca downka aan dareemi karayna ETF ahaanta markay noqotane. Coinan kale ayaa jira iyaga naftigoodu dhinaca suuqa uu khasaara kasoo gaaray, sida coinanka dhinaca markay noqotay XRP, Solana, Matic iyo kuwo kalebo. Iyaga naftigoodu maalinta ku dhawaaqida natiijada waxay ahaayeen kuwooda ordaya, laakiin wixii ka dambeeyay xoogaha dib usoo wada dhacay. 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa toddobaadkan marka la fiiriyo dhinaca 10-kii January iyo maanta oo la fiiriyo oo 16 ah, aad dareemi karayna isbeddel aada u weyn in uu suuqa ka jiro, oo ku dhowaad 1.86 trilyan oo dollarka Maraykanka ayuu 10-kii January suuqu ahay. Maantane waxa uu marayaa Derbigan iminkaad arkaysaan oo lacagta guud oo crypto ku wada jirta 1.74 sii marayso, aan arki karayno in hoosu dhac suuqa qiimo ahaan markay noqoto Bitcoinka ay yaraa jirto. Gaar ahaanne Bitcoin isaga market capkiisu horey waxa u marayay 11-kii January 2024-kii 958 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo aan dareemi karayno in uu kasii horeeyey oo iminka ay noqon karayso rajo ku dhowaad ilaa iyo lacag gaari karaysa 60 bilyan oo Bitcoin u gaara ay isaga ka baxday. Coinan kale aad fara badanbo ay ka baxaan lacago, inkastoo Ethereum iyo coinan kalene fursado dhinaca gainka dib iyaguna ay u bilaabeen oo dad aad u fara badan ay taagan yihiin. Momentumkii dhinaca altcoinku waa bilowday oo dhinaca Ethereum-kaba coinankii lacagaha ka baxeen ha ka mid ahaadee, haddana fursada u gaara ayuu isaguna suuqa uu kasii helo, janisana waa uu ka helayay. Dhinaca kale markaanu fiirino, niman whale ah ama oday taajira, xarfaan taajira ah ayaa 990 milyan oo coinkii Doge ahay kaxeystay oo wallet aan la garanayn u dira. Whale Alert ayaana warbixintan dunida dhinaca Twitterka ama X platformka la yirahdo lasoo wadaagay. Asxaab fara badan oo dhinaca tradeka xaalkii wuxuu noqday in la yirahdo ob waa noo kala kici rabaa coinkeenii kaftanka ee Doge. Akhaar aad u fara badan toddobaatamiyadii sideetamiyada oo ay kasoo galeen maanta dollar oo noo tagaa baalkan 80-ka sinti la gadayo waaye. Derbiga 10-ka sinti aanan 8 sinti la gadayo, 10-ka sinti aan soo gaarin. Dad aad u fara badan marka waxay tagneen rajada derbigii 12-ka sinti dib ugu soo noqon karaa, maadaama whaleskan ay kala dhaqdhaqaajiyeen lacag aad u fara badan oo ilaa iyo 79.75 milyan oo dollarka lacag u dhiganta ama 990 milyan oo coinkii Doge ahay dhaqdhaqaaq uu sameeyey. Walletkan ayaana aad loo ilaalinayo, wallet aan la garanayn oo waa suuqa wallet kale aan la garanayn u dirta ayana ahayd. Dad aad fara badan traders xoogaa cabsi ayay ka qabeen, laakiin akhyaarta qaar ayaa taagneyd coinka waa noo kala kaca, laakiin wax iska bedela ma laha. Doge marka la fiiriyo 24-ka saaca lasoo dhaafay dhinaca gainka hal dhibic waxa uu wadaa 7%, waxaan dhamay toddobaad ahaan 8 sinti ayaana iminkana kala siisanayaan, oo macquul toddobaadkan momentumkiisu inuu soo bilowdo oo ilaa iyo 10 ilaa 12-ka sinti uu dib areadaasi ugu soo dagaalamo. Xaraashka aadku u weynaay ee asxaabta dhinaca exchangegii FTX iyo akhyaar kale ay crypto ka hayeen, gaar ahaan Bitcoinka iyo minerska iyaga naftigoodu taagnay difficult adjustment si aanu helno minerska, qaybna waan daminaynaa, qaybna Bitcoinkaan haynaa uga faa'iidaysanaynaa. Maanta chance weyn waaye. Akhyaarneh coinan hore oo ilaa iyo 640 maalmood ahaan marka ay noqoto jiritaankooda oo la yiraahdo coinanka qawaarada ee Bitcoinka, oo haddii uu ilaa iyo 60 dhaafo Bitcoinkaagu ku dhowaad in la yiraahdo 40 ilaa iyo 400 maalmood haddii uu dhaafo, waxay noqotaa in la yiraahdo coinkan Bitcoinka waa coin 40 ama 400 maalmood ka badan wallet lagu hayo, waa coin da ah oo xoogaa socod bartoo weynaado, ninka iskale uu qalbigiisu adag yahay, maadaama 400 maalmood aad Bitcoin wallet ku haysay. Macnaha dumaadhacleyn fara badan oo dhinaca volatilityga waad soo aragtay, maalmo fara badan waa ku soo mareen. Waxaa taa marka coin da ah oo qaangaar oo lugaha dhulka ku haysto oo xajistay. Akhyaartaas coinankoodii dadka haystay 640 maalmood ilaa 624 maalmood ku dhawaad coinan ah ayna dhinaca sentimentiga markay noqoto ama dareenka dhinaca cryptada iyo on-chain analysiska warbixinada kala duwan ee laga qoraya ay tilmaamayaan in approvekii ama xaqiijintii dhinaca markay noqoto ETF-ka dhinaca Bitcoin-ka ay la ficilgelayeen, oo dhinaca on-chain analysiska xogaha ay tilmaamayaan in la dhahay in coinankaasi ay ahaayeen kuwa dhaqdhaqaaq waday, islamarkaana walletyadooda iyo exchange-yada dib loogu soo celiyey coinanka ka daada weyn 640-ka maalmood, kuwaas oo marka dad aad u fara badan dhinaca tradeka markay noqotona adigoo coin Bitcoin trade garaynaya haddii aad maqasho coin 600 maalmood ka badan jiray exchange-ga, maadaama ninkaas faa'iido fara badan uu ku jiro, waxaa dareemi karaa culays ah in suuqu kugu soo dhici karo oo laga yaabo meeshaas suuquu marayaba inuu uga baxa, adiguna aad maanta trade u gashay. Tradersku marka arrimahaas oo kale markay maqlaan waxay noqdaan inay difaac dib u galaan oo ay dhahaan ob annaga arrintaas ma ka bixi karayno. Marka waana taas waxaa kalifay in Bitcoinka ilaa iyo derbigan 42,000 iminka uu dib ugu soo noqdo. Rajada dhinaca markay noqoto waxaa la qabaa haddii Bitcoin 43,000 resistancegeeda uu tilaabo ama uu jabiyo oo 24-ka saac ee soo socota nagu soo fooda leh, aan rajaynayna bahdeena dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media in Bitcoin derbiga 43 ilaa 44 ilaa 45 uu dagaalami doono, laakiin derbiga 45 derbi aad u muhiima uu noo yahay, kan 43duna mid aanu saacadaha soo socda intuu muuqaalku idin soo gaarayo noqon karaysa in Bitcoinku uu ka tilaabo. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa dunida dhinaca cryptada markay noqoto. Waxaan dareemi karaynaa xogaa in Rajadii iska xaraashka dhinaca Bitcoinka ay ka imaanaysay coinanka da'da weyn iyo coinanka dhinaca minerska iyo xaraashkii dhinaca qayb ka mid ah exchange FTX Bitcoinkii ay hayeen oo iyaga naftigooda fursad uga faa'iidaysanayay ayaan jeclahay barnaamijkeena dhinaca markay noqoto arrimaha cryptocurrency-ga xogaheeda xuraanteeda aan idinkula wadaago inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, aragtada qaybtaas noogu reeb. Eebahana kula siiyo inaga oo joogna kuna dhex dhumin dunidan suuqa crypto hawd ah, hawdkana yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.